Wasiirkii 13aad intii burburka laga soo noqday ayaad noqonaysaa ee wasaaradda soo mara, kii 13aad. Wasiiradu way yimaadaanoo way tagaan sidaydaas oo kale, laakiin iyagu waa joogayaan, halkan ay fadhiyaan. Waa dad garba ah, ma dhaqaaqaan. Inaad la shaqayso wasiir ku-xigeenkaaga, agaasimahaaga guud, agaasimayaashaada, shaqaalahaaga, tafatirayaashaada. Runtii waxaan kaaga tegayaa dad dhisan oo 100 duruufood ka soo gudbay, oo dadkii ay jeclaayeen hortooda lagu laayey, oo hortooda cadowgu ku qarxiyey, oo hortooda ku dhiig baxay, oo agoontii meel walba u joogto, oo ka doortay inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan oo diiday inay isdhiibaan ayaan maanta kugu wareejinayaa, wasiir. Wasiir, fursad badan umaan helin daryeelka shaqaalaha, oo dhaqaalaha dalku aada buu isaga labalegdoonayey, xaalad siyaasadeed iyo rafaadna waanu ku jirnay. Maanta xasilooni baa haysataane in shaqaalaha laga warhayo iyo duruuftooda, taana waa kaaga tegayaa. Waxaan ku sagooteyayaa nabadgelyo, idinkama dheeraan, waa idiin dhowahay, aqalka saraan idiin jooga. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, iskana kay cafiya wixii aan qalday, bini aadan baan ahay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin, guulaysta.